Qorraxdu si naxariis la'aan ayay ugu kulushahay xerada milatariga ee Wagadugu. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu u taagan yahay si adag. Wejigiisa waxaa ka buuxa boor ka haray howlgalladii maalintaas. Indhihiisa waxay dul marayaan wejiyada askartiisa uu aaminay. Kuwaas waxaa ka mid ah nin la wadaagay cunto, jiif iyo halganka xorriyadda Burkina Faso. Waa nin uu walaal u aqoonsaday. Laakiin ninkaas wuxuu xambaarsan yahay sir halis ah oo burburin karta wax kasta oo ay dhiseen. Hawadu way culus tahay, xiisad ayaa ka buuxda. Warbixinnada sirdoonku way xaqiijiyeen inuu jiro qaa'in ku dhex jira askarta. Waa jaajuus u shaqaynaya isla xoogagga ay la dagaalamayaan ciidanka Burkina Faso. Gacanta Ibraahim Traore waxay ku nasanaysaa gal ay ku jiraan caddeymo burburin doona kalsoonidiisa. Laakiin xilligaas muxuu samayn doonaa? Ma raaci doonaa jidka aqoonsiga hogaamiyaal badan oo milatari hore ay u sameeyeen? Ma fulin doonaa xukun degdeg ah oo tusaale uu kaga dhigaya askarta kale si ay fariin ugu noqoto kuwa calooshoodu shaqaystayaalka ah? Mise wax ka qoto dheer bani'aadanimada ayaa hagaya gacantiisa? Laakiin Kabtan Ibraahim Traore wuxuu sameeyey wax ka yaabiyey askartiisa, fallaagada iyo sirdoonka. Waxayna daaha ka rogtay nooca hogaamiye ee Burkina Faso haysato. Tani ma ahan keliya sheeko khiyaano, waa sheeko ku saabsan nafta iyo hoggaaminta. Ogaanshuhu sirtan wuxuu yimi subax Talaado ah. Wax yar kadib salaada subax, Ibraahim Traore wuxuu ku jiray xafiiskiisa yar, isagoo dib u eegaya warbixinnadii sirdoonka ee habeenkii loo soo gudbiyey. Qol fudud, miis, laba kursi iyo qariirad weyn oo Burkina Faso ayaa derbiga ku dheggan. Habeenkii ka horreeyey, kooxdiisa ka hortagga jaajuusnimada waxa ay qabteen fariimo sira, xog istaraatiiji ah, xog keliya qof xerada ku dhex jira uu ogaan karo. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka, waddooyinka sahayda, meelaha hubka lagu kaydiyo, qof ayaa cadowga siinayay xogtaas oo dhan. Amadu Kaade ayaa soo galay. Wejigiisa waxaa ka muuqda murugo. Gacmihiisa wuxuu ku siday warqado shabadaysan. "Kabtan," ayuu si hoose u yidhi, "waan ogaanay qofka sirta gudbinaya." Ibraahim Traore wuxuu ka qaaday indhihiisa warqadihii. Culayska codka Aamadu ayaa ka dhigay inuu fahmo in arrintan aysan fududayn. "Itus," ayuu yidhi. Gudaha galka waxaa ku jiray sawiro, fariimo la qabtay, xawaalado lacageed iyo markhaatiyo saddex ilo kala duwan oo madax bannaan oo dhammaantood wada tilmaamay hal qof. Waa Muuse oo 26 jir ah, askari ku biiray 8 bilood ka hor ciidanka Burkina Faso, nin dagaalo waaweyn ku soo halgamay. Ibraahim Traore si dhaqsaah uu ku aaminay geesinimadiisa iyo howlkarnimadiisa. Diiwaanada teleefoonada waxay muujiyeen wicitaano sir ah oo uu la yeeshay taliyayaal falaaga ah. Lacag dhan 3 milyan ayaa loo wareejiyey. Sirta la qabtay waxaa ugu dambeysay codka Muuse oo sharaxaya qaabka difaacyada ciidanka Burkina Faso. "Xaggee ayuu hadda joogaa?" ayuu Ibraahim Traore weydiiyey sargaalkii xogta soo gudbiyey. "Qolka jiifka. Kabtan ma oga xitaa in la ogaaday. Waxa uu iska dhigayaa qof daacada." Ibraahim Traore si tartiiba ayuu u istaagay. Kursigana wuxuu u dhoweeyey sagxadda. Wuxuu eegay xerada, askar tababaranaya, hub nadiifinaya, cunto diyaarinaya. Meel ka mida waxaa ku dhex noolaa Muuse, nolol been ay ku jirto oo halis gelinaya dhammaan saaxiibadiisa kale ee xerada. Ciqaabta khiyaanada milatariga waa caddayd. Waa dil degdega, laakiin Ibraahim Traore wuu aamusay. Ugu dambayn wuxuu yidhi, "Ii keena Muuse buuq la'aan." 15 daqiiqo kadib Muuse ayaa soo galay oo jahwareer wejigiisa ka muuqdo. "Ii fadhiisa," ayuu yidhi Ibraahim Traore. Markii caddeymaha la hordhigay, madabka wejigiisa wuu beddelmay. Gacmihiisu way gariireen. Ilmo ayaa ka qubatay indhihiisa. "Waxay haysteen walaashay," ayuu ku yidhi cod hooseeya. "Waxay afduubteen 3 bilood ka hor."
Haddii aanan la shaqaynin, way dili lahaayeen iyada. Waxay ahayd keliya 14 sano jir. Qolku wuu aamusay. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu maqlayay qosolka askarta bannaanka ku sugan. Nolosha caadiga ah ayaa socota, balse daqiiqadahani caadi ma ahayn oo go'aan weyn ayaa hor yaalla. "Wax walba ii sheeg," ayuu Ibraahim Traore ku yidhi si kalsooni leh. Muuse waxa uu ka sheekeeyey walaashiis Aamineeta, riyo ay ku riyootay oo ah inay dhakhtar noqoto. Wuxuu soo bandhigay caddaymaha habeenkii ay fallaagadu qabteen walaashiis, wicitaanadii hanjabaadda ahaa iyo sawiradii dhaawaceeda. "Ma og tahay in naf aad halis gelisay?" ayuu Ibraahim Traore ku yidhi Muuse si deggan. "Waan ogahay," ayuu Muuse oo oynaya yidhi. "Habeen walba waan isnici jiray." Saraakiil sare ayaa soo galay qolka si lama filaana. Waa Sankara iyo Kabtan Adrego, iyaga oo dalbanaya maxkamad degdega in loo gudbiyo askarigan jaajuuska ah. "Xukunku waa dil," ayuu Sankara u yidhi si deggan. Laakiin Ibraahim Traore wuu istaagay. "Kani ma ahan tabardarro," ayuu yidhi, "waa khiyaano aad u weyn." Markii uu dhammaan u diray bannaanka saraakiishii ku sugnayd qolka, Ibraahim Traore wuxuu telefoon u diray Koronel Diabita. Qorshe geesinimo leh ayuu u dejiyey, mid cadowga u rogi doona weji cusub. "Muuse," ayuu yidhi, "waad sii wadi doontaa la xiriirka fallaagada, laakiin xogta oo dhan aniga ayayga imaan doontaa. Waxaan u dhigaynaa dabin." Xog been ah oo ku saabsan kolonyo hub ah ayaa loo diray fallaagada. Iyagoo ku faraxsan ayay u soo baxeen bannaanka, laakiin halkii ay ka heli lahaayeen sahay, waxay galeen dabinka Kabtan Ibraahim Traore. 16 ka mida kooxda fallaagada ayaa la qabtay. Aamineeta waxaa laga helay meel u dhow aaggaas. Markii walaashiis la keenay goobta, Muuse wuxuu ku dhegay jilbaha isagoo oynaya. Ibraahim Traore wuu ka durgay, wejigiisu wuxuu ahaa mid culus. Fiidkii, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu isku keenay dhammaan askarta. "Muuse wuxuu galay khiyaano," ayuu si cad u yidhi. "Ciqaabtiisu waa dil, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa dhibane. Walaashiis ayaa loo adeegsaday khiyaanada." Go'aankiisa wuxuu ahaa mid aan hore loo arag. Muuse waxaa laga qaaday darajadiisii ciidanka. 6 bilood xabsi milatari ayaa lagu xukumay. Kadibna khiyaar ayaa loo siiyey inuu dib ugu baxo ciidanka ama inuu dib ugu soo laabto isagoo askari caadiya. Qaar ka mida askarta ayaa sacbiyey, qaarna waxay ka hor yimaadeen go'aankan, laakiin dhammaantood way fahmeen in hoggaamintan Ibraahim Traore ay ka duwan tahay tii hore. Bilo kadib markii Ibraahim Traore noqday madaxweyne, Muuse oo mar kale darajadiisii kasbaday wuxuu ahaa dhinaciisa. Waana sababta sheekadan aan loo iloobi doonin. Waxayna baraysaa in hoggaaminta dhabta ahi aysan ahayn mid adeeg ama jilicsanaan, oo ay tahay isu dheelitirka cadaaladda iyo naxariista. Maalmo kadib kulanka guud ee xerada, jawigu wuxuu ahaa mid isbedelay. Xerada milatariga ee Wagaduugu ma ahayn mid caadiya. Askartu way tababaranaysay sidii hore, hubku wuu dhalaalayay, waardiyaashu way feejignaayeen, laakiin wax cusub ayaa hawada ku jiray, wax la dareemi karo balse aan la taaban karin, kalsooni cusub. Askartu waxay bilaabeen inay si hoose ugu sheekeeyaan go'aankii Kabtan Ibraahim Traore. Qaar waxay ku tilmaameen khatar, qaar kalena geesinimo, laakiin hal shay ayaa la wada qiray: hogaamiye sidaan u fakiraya hore looma arkin. Sargaalka lagu magacaabo Sankara, oo markii hore aad ugu soo horjeeday go'aankii Ibraahim Traore, wuxuu habeen kulan ku qabtay teendhada taliyayaasha. Wuxuu eegay khariiradda Burkina Faso. Indhihiisu waxay istaageen waqooyiga dalka, halkaas oo fallaagadu si joogto ah ugu shaqaynayeen qorshe cusub. "Kabtan," ayuu si aayara u yidhi isagoo ula jeeda Ibraahim Traore, "waxaan qirayaa inaan kaa shakiyey. Waxaan moodayey in naxariistaadu ay ciidanka daciifin doonto." Ibraahim Traore wuxuu eegay isaga oo aan xanaaq lahayn. "Hadal," ayuu yidhi. "Hadda waxaan arkaa wax kale.
Sankara ayaa yidhi, "Askartu adiga ayay kuu dhimanayaan, sababtoo ah way og yihiin inaadan ahayn hogaamiye iyaga u adeegsanaya sharciga keliya ee aad tahay mid fahmaya bini'aadanimada." Ibraahim Traore waxba kama uusan jawaabin hadalka Sankara. Wuxuu ogaa in hoggaaminta dhabta ahi aysan u baahnayn hadal badan. Dhanka kale, fallaagadu si degdega ayay u fahmeen in qalad weyn ay galeen. 16 nin oo la qabtay, shabakadii sirdoonka oo la jebiyey iyo kalsoonidii ay ku qabeen jaajuusnimada gudaha oo burburtay ayaa caqabad ku noqotay. Taliyo ka mida fallaagada ayaa si carale u yidhi, "Ninkan Traore ma ahan sida kuwii hore. Ma aha nin keliya rasaasta ku jawaaba, waa nin maskaxda ku dagaalama." Tan iyo maalintaas fallaagadu waxay beddeleen xeeladoodii, laakiin waxay ogaadeen run qaraar: marka aad la dagaalamayso hogaamiye fahmaya naxariista iyo xeeladda labaduba, dagaalku wuu adkaanayaa. Dhinaca kale, Aamineeta, gabadhii la badbaadiyey, si tartiiba ayay u soo bogsanaysay. Dhaawacyadii jireyd waa ay ka yaraadeen, laakiin xusuusta maskaxdeedu way adkayd. Si kastaba ha ahaatee, askarta xerada waxay noqdeen qoyskeeda cusub. Haweenka ka shaqeeya isbitaalka milatarigu waxay baranayeen akhris iyo qoris dheeraada. Dhakhaatiirtu waxay ku dhiirageliyeen riyadeedii ahayd inay noqoto dhakhtarad. Maalin ay qorraxdu sii dhacaysay, Aamineeta waxay mar kale weydiisatay inay aragto Ibraahim Traore. "Kabtan," ayay tidhi iyadoo indhaha ku haysa, "maxaad aniga ii badbaadisay adigoo og in walaalkay uu qalad sameeyey?" Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay si deggan, "Sababtoo ah dembiga walaalkaa adigu ma gelin. Haddii aan carruurtu u oggolaanno inay ku dhintaan qaladaad waaweyn, markaas mustaqbal ma yeelanayno." Hadalkani wuxuu ku fiday xerada. Waxaa loo arkay ooraah ka tarjumaysa falsafadda hoggaamineed ee Ibraahim Traore. 6 bilood oo xabsi milatari ah kadib, Muuse waxa uu hor istaagay guddi dib u eegisa. Ma uusan u eegin si cabsi leh, mana uusan u eegin si isdifaacida. Wuxuu ahaa nin aqbalay qaladkiisii. "Waxaan doonayaa inaan dib u bilaabo shaqadayda," ayuu yidhi. "Ma dalbanaya cafis, waxaan dalbanayaa fursad aan ku caddeeyo inaan ka fiicanahay wixii aan noqday." Waxaa loo oggolaaday inuu ku biiro ciidanka mar kale, askari caadi ah isagoo ah. Muddo bila ah Muuse waxa uu qabtay shaqooyinka ugu adag. Wuxuu galay waardiyaha habeenkii, wuxuu nadiifiyey qalabka askarta. Tababarka kama soo daahin weligiis. Wuxuu soo gaari jiray wakhti hore xerada. Askarta qaarkood weli way necbanaayeen isaga, qaarna waxay ka shakisanaayeen in uu jaajuus weli yahay. Laakiin wakhti kadib ficiladiisa ayaa lagu aaminay. Markii weerarkadiisa lagu qaaday saldhig yar oo waqooyiga ah, Muuse ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee istaaga si uu askar dhaawaca u badbaadiyo. Sargaal goobjoog ahaa ayaa yidhi, "Ma arag nin sidaasi u doonaya inuu qaladkiisa ku tirtiro." Sheekada Ibraahim Traore waxa ay ka gudubtay xeryaha milatariga, waxay gaartay tuulooyinka, magaalooyinka iyo xitaa waddamada dariska ah. Dadka rayidka ah waxay bilaabeen inay arkaan hogaamiye aan keliya ku hadlin qori, balse ku hadlaya qiyaam. Hooyooyin ayaa leh, "Haddii ninkan ciidankiisa sidaan u ilaalinayo, carruurteenna ayuu ilaalin karaa." Dhallinyaro ayaa sidoo kale leh, "Haddii hogaamiyuhu fahmo qalad iyo cafis, markaas mustaqbal ayaan leenahay." Sannado kadib markii kacaankii weynaa uu bilowday, magaca Ibraahim Traore hore ayuu qalbiyada dadka ugu jiray. Dadku uma arkin oo keliya taliyo ciidan, waxay u arkeen hogaamiye la karti. Maalintii uu noqday madaxweynaha Burkina Faso, dad badan ma aysan xusuusan khudbaddiisii ugu horraysay. Waxay xusuusteen sheekadii Aamineeta, Muuse iyo go'aankii hal nin oo beddelay mustaqbalka dad badan. Muuse markaas wuxuu ahaa sargaal si buuxda u kasbaday darajadiisii. Wuxuu istaagay safka hore. Indhihiisu waxay qabteen Ibraahim Traore. Labaduba ma aysan hadlin, balse way isfahmeen. Habeen madow oo dabayl kulul wadata ayay ku jirtay Wagaduugo. Magaaladu waxay u ekaatay mid huruda, balse gudaha xarumaha sirdoonka iyo taliska fallaagadu hurdo ma jirin. Waxaa laga doodaya hal magac oo keliya: Waa Kabtan Ibraahim Traore. Ma ahayn cabsida rasaasta, mana ahayn tirada ciidankiisa. Waxay ka baqayeen waxay ahayd habka uu u fakirayo. Taliyaha ugu weyn fallaagada waqooyi, nin la yidhaahda Abusakar, ayaa shir qarsoodi ah isugu yeeray saraakiishiisa. Qariiradda ayaa dhexda taalay. Dhibco gaduudan iyo calaamado madow ayaa muujiyey saldhigyo la weeraray, dhammaantood hal bil gudahood. "Ninkani ma ahan askari caadi ah," ayuu yidhi isagoo miiska gacanta ku dhufanaya. "Wuxuu jebinayaa nidaamkeenna. Wuxuu adeegsanayaa qalbiyada askartiisa sida hub ka daran." Mid ka mida saraakiisha ayaa hoos u yidhi, "Wuxuu badbaadiyey gabar yar halkii uu ka dili lahaa jaajuus." Taas askartiisu waxay ka dhigtay kuwa daacad u ah ilaa dhimashada. Qolka wuxuu galay aamusnaan. Dagaalka lagu guulaysto qoriga waa la yaqaan, balse sida loo jebinayo hogaamiye maskax ahaan u guulaysta way adag tahay. Markii ay ku fashilmeen dagaal toosa, fallaagadu waxay u wareegeen xeelad kale: waa sumcad dil. Warar been abuura ayaa lagu faafiyey idaacadaha qarsoon iyo warbaahinta bulshada. Ibraahim Traore wuxuu cafiyey nin jaajuusa. Ciidankiisa waxaa ka buuxa rag badan oo basaasa. Wuxuu u jilicsan yahay cadowga. Ujeeddadu waxay ahayd in shaki lagu abuuro dadweynaha iyo askarta. Maalintii xigtay, sargaalka lagu magacaabo Sankaara ayaa warqado ku soo galay xafiiska Ibraahim Traore. "Kabtan, wararkan way fideen. Qaar ka mid a askarta cusub way wareersan yihiin." Ibraahim Traore wuu akhriyey. Dabadeed si deggan ayuu u yidhi, "Been walba ma mudna in rasaas loogu jawaabo. Qaar waxaa lagu dilaa run joogto ah." Waxa uu amar ku bixiyey in la qabto kulamo furan oo ay askarta iyo saraakiisha si toosa ugu hadlaan. Su'aalo adag ayaa loo oggolaaday in la isweydiiyo. Ma jirin wax cadaadis ama qarsoodiya. Mid ka mida askarta ayaa istaagay. "Kabtan, maxaa dhacaya haddii nin kale sida Muuse uu sameeyo?" Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay isagoo toos u eegaya, "Markaas sharciga ayaa shaqayn doona." Muuse wuxuu ahaa xaalad gaara, caddayn leh, qorshe lagu badbaadiyey naf. Qof kale oo khiyaano sameeya wuxuu wajihi doonaa xukun buuxa. Daacadnimadaas ayaa damisay shaki badan oo askarta ka dhex jiray. Bilihii xigay, Aamineeta waxay si buuxda ugu soo kabsanaysay dhaawacyadii. Dhakhaatiir ayaa la yaabay adkaysigeeda, laakiin waxaa kale oo ka yaabiyey dhammaan maskaxdeeda furan. Waxaa loo oggolaaday inay khudbad gaaban ka jeediso munaasabad ay ka soo qayb galeen haweenka iyo carruurta ku nool meel u dhow xerada. Iyadoo codkeedu uu yar yahay ayay tidhi, "Waxaan arkay mugdi, waxaan arkay dad aan naxariis lahayn, laakiin sidoo kale waxaan arkay askar idifaacday iyo nin go'aan ku qaatay si aan u noolaado. Haddii hoggaamiyuhu naxariis leeyahay, ummaddu way bogsan kartaa." Hadalkii gabadha yar wuxuu ku faafay dalka oo dhan. Waxay noqotay astaanta rajada. Sanad kadib, Muuse oo markaasi ahaa askari caadiya wuxuu wajahay imtixaankii ugu adkaa noloshiisa. Cutubkoodii ayaa loo diray howlgal halisa. Xogtu waxay muujisay in fallaagadu diyaarinayaan weerar weyn, laakiin macluumaadkaasi wuxuu ka yimid ilo shaki leh. Sargaal sare ayaa soo jeediyey in Muuse loo diro inuu xaqiijiyo xogtan, laakiin qaar ka mida askartii ayaa ka soo horjeestay. "Ma aamini karno," ayay yidhaahdeen. Ibraahim Traore wuxuu eegay Muuse. "Ma diyaar baad u tahay?" ayuu weydiiyey. "Haa kabtan, xitaa haddii aanan soo noqon," ayuu ku jawaabay. Muuse wuxuu galay dhul cadow. Muddo 48 saacadooda wax war ah lagama helin. Qaar waxay u qaateen inuu mar kale qiyaamay, laakiin habeenkii saddexaad fariin degdega ayaa timid. Xog sax ah, faahfaahsan, badbaadisay boqolaal askari. Muuse wuxuu ku soo noqday dhaawac fudud, balse isagoo madaxa kor u haya. Markaas ayay askartii ugu dambaysay fahmeen in ninkan uu isbeddelay. Guulaha milatari iyo sheekooyinka akhlaaqda ku dhisan waxay soo jiiteen indhaha caalamka. Dalal shisheeye ayaa bilaabay cadaadis. Qaar waxay dalbadeen wadaxaajood, qaarna waxay ku eedeeyeen in uu ka baxsan yahay Ibraahim Traore xeerarka dagaalka. Safaarad shisheeye ayaa u dirtay fariin: "Hogaamintaadu waa mid shucuur ku dhisan. Ogow, dagaalka sidaana looma baahna." Ibraahim Traore wuxuu ku jawaabay hal sadar: "Dagaal aan shucuur lahayn Waa baabuur aan xad lahayn. Habeen ka mid ah habeennada xusuusta leh, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu keligiis ku fadhiyey kursiga xafiiskiisa. Qariiradda dalka ayaa hortiisa taalay. Wuxuu ogaa in waddada uu ku sii jeedo mas'uuliyad weyn ay tahay marka la barbar dhiga milatariga. Sankaare ayaa soo galay qolka. "Dadku waxay kuu arkaan hogaamiye qaran, ma ahan kabtan ciidan oo keliya." Ibraahim Traore wuu aamusay muddo dheer. Dabadeed wuxuu yidhi, "Haddii aan tallaabadaas qaado, waa inaan hubaa inaan lumin wixii aan ahaa." Halkaas ayuu Madaxweyne Ibraahim Traore kula wareegay talada Burkina Faso, isagoo noqday madaxweyne ay dadkiisu aaminaan, laakiin mar kasta shirqoor joogto ah kala kulmaya cadowga shisheeye.